Muuse wuu la socon karaaye.
Laakiin
Ceeb maaha, Muuse wuu la socon karaaye.
Maxkamadda rafcaanku waxa weeyaan in ay xaqiijiso oo ay ku raacdo go'aankii uu soo saaray guddiga doorashooyinku, komishinka guddiga doorashooyinku go'aankii ay ka qaateen khilaafkii xisbiga Wadani ayaabay akiidinayaan, ay ansixinayaan, ay u xukumayaan. Axmed Ismaaciil Samatarna doorashada waa mimbar ka qayb galaya doorashadan, nin diidiyo nin doonaba.
De markaa Maxad Case ma rafcaan ba? Anagu rafcaan ma nihin, Muuse rafcaana.
Dhegeysa, Maxamed Case kiiska u yaalla iyaga u taallaa Maxamed Case.
Horta ereyga horta rafcaan waa waxaad ku qanci weydood ka qaadata abiil moogta again moogta.
ambiil ka qaadato Wakaa faahiya, rafcaan buu qaatay, ambiil buu qaatay. Ambiilkii maxkamadda sare waxaa la isla afgartay in la tixgeliyo, la qadariyo guddiga doorashadu ay ka qaateen.
Faahiyo qofkani imika ciyaar buu sheekeynaya Imika faahiyo qofkani inaad war racfaan maxkamadda sare loo gudbiyey buu ku maxkamadda sare waa ta soo xukuntayba, maxaad ka hadlaysaa?
Ayade.
Maxkamadda sare waa tii imikaba soo xukuntay ee soo xukuntay.
Maxkamadda sare waxay go'aan ay ku qaadatay. Marka hore waxaa fadhiistay oo go'aanka maxkamadda sare u gudbiyey guddiga doorashada.
Qofkan daawada inaad beenta anaga nabdu
War yaa Ilaahay yaqaana. War may maqlaysaa, Sawiyow? Maxkamadan hore soo xukuntay soo Muuse markii horeba gacanta kuma wahayn, tan dambena soo Muuse gacanta kuma hayo.
Hadda maanta muxuu uga qayb geli waayey? Anu waxaan rabaa maanta muxuu saxeexii uga qayb geli waayey?
Inaadan waa sax, Muuse Biixi soo gacanta kuma hayo.
Maxaa laga galay rafcaan?
Haasaawiyow, maanta saxeex baa golaha komishinku dhegeyso. Haasaawiyow, maanta golaha komishinku wuxuu iskugu yeedhay, golaha komishinku maanta wuxuu iskugu yeedhay, Haasaawiyow, saddexda urur siyaasadeed ee haddana madaxweynaha u tartamaya iyo toddobadii kaloo iskugu yeedhay ee ururada ahaa. Laakiinse urur siyaasadeedkii Hillaac kumuu jirin. Waxaana laga saxeexayay xeerka dhaqan, waxaana laga no ninkan ma yaro waanan yahay horta niyo.
Dee Kulmiye saasaa u dambeysay.
Hello.
Saasaa Kulmiye u dambeysay, way waasheen.
Ayuu sheegaya faahiya, maanaad la hadlaysaa.
Haasaawiye. Haasaawiye, maanta waxaa ka dhacay ma ogtahay komishinkii?
Komishinka doorashada maxaa ka dhacay?
Maanta inay xisbiyadii iyo ururadii la iskugu yeedhay oo saxeex laga wada qaaday ma ogtahay anshaxa?
Haye.
Dee Hillaac kumuu jirin, markaa maxaa ku hoosgareeniyo?
Dee soonigo kule maxkamaddu go'aankeega maalmaha soo socday soo saaraysaa. Hadalkaa kule imuna ku dhaadhacsanayn.
Dee waa sidii hore uun eeg, sooma soo saaraysa, waan ku celinaynaa un haddana.
Waaye lakuma celi kartid hal mar ambiil, hal mar baa xaq u leedahay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi waan ku celinaynaa, wallaahi waan ku celinaynaa.
Wadiga faahiyow, dadkan u sheegay.
Sharci baanan u leenahay.
Maxkamadda cidda maamusha waa Muuse. Ninka maxkamadda maamula waa Muuse in adeerkii.
40 cisho, 40 cisho kusoo jawaabaysaa, 40 cisho ayay kusoo jawaabaysaa maxkamaddu. Miskiin baa tahay.
Axmed Saciid Samatarniya waa musharaxa Gadabursi matalaya niyo, nin dooniyo nin doono, nin diidiyo nin doonaba niyo. Ana waalina niyo Maxamed
Tahay maanta saxeexii kumuuba jirin be, maxaa xalal ku dhahay inaad
Faayo, dee faayo walaal, go'aankii baa soo baxaya aniga kule. Hadalkayga ma fahansanid in adeer Cabdikariim. Shadaanka iska
Okay, goormuu soo baxayaa inaad ii sheeg, goormuu soo baxayaa?
Anagu already waan ognahay go'aankii hore maxkamadda iyo guddiga doorashooyinka ay qaateen bay maxkamadda sarena qaadanaysaa aniga ku ansixinaysaa.
Aya, goormay soo baxayaan?
Yaa toddobaadkan maalmahan buu soo baxaya.
Waqti baa socda, goormay soo baxaysaa?
Maalmahan buu soo baxaya, maalmahan weli dee commission ayaa fasaxayba waxa weeyaan campaignkiibaba isagaa bilowday, weli hawlo badan baa dhiman faahiye.
Wallahi horta ninkan horta aad baan uga helay ninkan.
Oo walaal Oo walaal, waxaaba ka dhimanba bil baaba ka dhimanba doorashadii iyo gebigeygaba bil iyo waxaa dhiman 14 cishe.
Reer Kulmiye, reer Wadani waxa iyo Maxamed Jibriil waxay isku geysteen mataqaanaa xisaaba Muuse Bixi la dagaalama, Axmed Ismaaciil Samatarna doorashada ka reeba, laakiin waxay iloobeen Axmed Ismaaciil Samatar inuu gacansaar buuxa la leeyahay xukuumadda oy xukuumadduna maxkamadda xukunto iyay iloobeen nimankani, ma ogtahay?
Abti haasawiye.
Maxkamadda Maxamed Case ma xukumo waryaade, maxkamadda Maxamed Case ma aha.
I dhegeyso horta, abti, abti, abti.
Walaalkay walaalkay Haasaawiyo Walaalkay Haasaawiyo, ilaa hadda waan fahmi lahaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Ilaah baa ku dhaariyay. Anaa fahmaya, ii kaadi faahiyow. Waxaan u jeedaa walaalkay Haasaawiye.
Walaal.
Reerka Maxaad Casan la yidhaahdo, reerka ugu badan mataqaanaa horta, ee ugu dhulka badan, ee ugu sanaaduqda badan waa reerka waa reerka Bahabar.
Inaadan anu
Ma dhegeyso dee, dhegeyso, waa reerka Bahabar Muuse la yidhaahdo. Reerka reer Maxamed la yidhaha baa ku xiga.
Haye.
Haddii Ilaahay baa og yahay reeraha kale, Bahabar Celi baa kusii xigta.
Haye.
Dhammaantood Waa xisbiga Wadani. Intaa biyo ku cabo. Dhegeysata horta haye, enerjiga ha iska khasaaranine. Samatar hadduu wax noqonayo, annaga maxad asoo adeerkaya ah, annaguna hawlo kala hawlaha yagu maanta Wadani bay ku xidhan yihiin, ma garatay? Waxaanu u aragnay, dhegeysatay, waxaanu dhegeyso horta haye.
Iyagoo wada daayarayaaluu Saylici soo baxayna.
Geedka horta haye maqal.
Dee muulka yar galde ma walaal, ma idaacad baad noqotay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
In adeer maqal.
Dee may walaal, shalayba Gadabuursi daayarayaala iyagoo wada asalkii Saylicood xildhibaan ku tegey
War haye maqal, anagu ma garanayno.
Madaxtinimada.
War haye, mawduuca waa laga soo wareegaa, aniga maqal.
Waxaad ka sheekeynaysaa haddaba sidiisa halkuu Saylici maray buu saajina maraya.
Imikana ma foosto ina Samatana soo riixdi tii Jibriil ka soo baxday.
Waar dhegeyso in adeero daayirayaala.
Tii abtiyaashii waad ka soo baxdo, tii tolkay baad timid imikana.
Mayna inaad muxuu ahaa? Bal tiisaba hanu raacno.
La qabso inaad la qabso, la qabso.
Bal tiisaba xadaani hanu raacno. War War waxa weeyaan, haddii uu ninkani uu cod u baahan yahay, adigoo jufo hoosoo Jibriil Yonis ka degay oo reer Maxamuuda amba reer Axmeda, in adeeroo hunguri kaamuu soo dayayna Gadabuursi buu qaadan lahaa.
Ya?
Horta taa inaad ogaato weyn. Gadabuursi marka la idhaana, reerka Habar Cafaan iyo reerka la idhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Case iyo reerkaa kale Jibriil Yonis oo baraba, in adeero xaggaasay taagan yihiin oo cadow bay u arkaan xisbigan Kulmiye. Ninkana dadkii ay Gadabuursiguba cadowga u arkayeen ayuuba dhabarka soo saaray. Marka ma nin annaga cadowga iyagii dhabarka soo saaray cod ay Gadabuursinayaan?
Ay, jawaab baan ku siinayaa.
Horta maxay beenta u sheegeenay u dhahaayeen ina Xaamid Jibriil baan xidhaynaa?
Bal caraha xidhan.
May ku dhacaan, may ku dhacaan, may ku dhacaan, may ku dhacaan.
Jaamac baan jawaab siinaya. Jaamacow.
Ceeddaa dhinaca kale ka soo bixiya.
Jaamacow, dhegayso. Muuse Biixi hadduu nin xun yahay, hadduu cadowga Gadabuursi yahay, shalay markuu doorashada gelayey codkii ugu badnaa uu xisbiga Kulmiya gobolka Awdal ka helo waxaa la siiyey Muuse Biixi. Cod aanan la siinin ninka Siiraanyo la yidhaahdo miskiin ahaa ayaabay Gadabuursigu siiyeen Muuse Biixi Cabdi.
Markii horaan siganay heesta horta update baad u baahan tahay. Markii horaan siganay, markii horaan siganay.
Xamila dee, xamila, xamila. Hadduu Muuse nin xun yahay oo uu inan gumeed yahay, shalay codkii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye la siiyey waxaad siiseen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Gadabuursow. Ma maanta
Faahiyo, ninkii Arab u soo qabo, ninkan ninkii Arab u soo qabo, ninkii Arab u soo qabo, kii Arab u soo qabo, kii Arab u soo qabo, daaqadda kala degay.
Maanta ma markuu nin Jibriil Yoonis u noqday madaxweyne ku-xigeen ayaabuu Muuse noqday nin xun oo cadowa?
Adiga Ilaahay baan kugu dhaarshay, haasaawiyo maanta kelmad daacadaan ku weydiiyey inaadeer.
Hee faahiye, iweyd adu waa foogalaad iweyd.
Inkastoon marka horeba dee
Adu faahiyow nimanka adu faahiyow, adu faahiyow, horta nimanka waad ka duwan tahay. Adu waxaa kaa dhaba Gadabuursi inuu wax noqdo, laakiin nimankani waxa ay dagaal kula jiraan reer la yidhahdo Jibriil Yoonis, laakiin adu inuu Gadabuursi wax noqdaad rabtaa.
Anigu Gadabuursi wax noqdaan rabnaa.
Ma wallahi inaynaad rabin maxaa?
Rabbulka walba inay wax noqdaan rabnaa.
Balikaada xadaariyow. Okay, Gadabuursino wax noqda haddaan rabna, yaan dooranaa? Bal loo sheeg, ma waxaan dooranaa Saajin?
Dhegayso, dhegayso. Faahiyo waa ninka ugu daacadsan Gadabuursiga. Faahiyo waxaa ka dhaba inuu Gadabuursi wax noqdo.
Maanta Maxamed Case wuxuu rabaa wax Gadabuursi, anaa kuu cadaynay.
Ma Wallahi horta sheegin faahiyo, sheegin tahay.
Sababta i weydii dee sababta i weydii.
Anigu ma aaminaya dee faahiyo.
Dee sababta dee mee sababta i weydii dee, waa maxay sababta igu dhe? Meel dheerba ma tegayaana, reer Nuur bay dooranayaan. Ninka madaxweyne ku-xigeenka muuna nin reer Nuur ahayn.
Oo Samaroon ahayn.
Caqliga Maxamed Case intuu fikiro, fiiri, intuu Maxamed Case meel fadhiistuu tala qaato oo Habar Cafaana ay meel fadhiisato ay tashato, macno badan ma samaynayso. Eg, Maxamed Case marnaba kuma tashan karo. Jibriil Yoonisna naca, reer Nuurna jeclaada. Sabab waa laba garboodun. Waxay reer Nuur ku jeclaadeen in Jibriil Yoonis ku nacaani ma dhici kartaba aqliyan iyo sharciyan garaadka.
Haddaba anaa kuu
Haddii maanta tusaale ahaan ninka tartamaya noqon lahaa nin Maxamed Casaa oo Wadani ka tartamaya noqon lahaa nin Maxamed Casaa oo maanta halkuu Maxamed Cali ku jiro uu nin Maxamed Casi ku jiri lahaa, arrintaa aad sheegaysaa aniga lafteeda way igu dhalan lahayd oo waxaan dhihi lahaa Maxamed Case mahadba xisbiga uu galaa jannaa oo ka kalaa tuugaan dhihi lahaa. Laakiinse maanta Maxamed Case waxay arkayaan problemka uu wada Kulmiye iyo Muuse ay arkayaan Marka maanta Maxamed Case waa ka daacad inuu Gadabuursigu wax noqdo, waayo markii hore khiyaali bay ku jireen, laakiinse maanta they wake up, way baraarugeen.
iyo deegaankaba.
Waxaa tiri galaalow.
Marka inaku haddaynu Gadabuursinay, dee dhegayso, marka inaku haddaynu Jibriil Yoonisnahay, Dee haddaan inaku Jibriil Yoonis nahay, maaha inaynu nidhaahno Maxamed Casan ku xumaynayna. Sen Maxamed Casan uguba xumaynaynaba ninka dooranaya waa baynaadeerkeena Nuure.
Inaad maanta hiilisaba adigoo
Haddaba faahiyo.
Iyadoo badii la iibinayo inaad maanta noo
Nuur bayba dooranayaan, Nuur bayba Nuur yarayba dooranaya. War Maxamed Case maanta waa fariido, Nuur yaray dooranayaan inaadeer.
Faahiyo, Qanciyo. Horta Muuse Biixi weligiiba nin xun buu ahaa. Muuse Biixi weligiiba, Muuse Biixi nin wuxuu ahaa gadabuursiga. Muuse Biixi weligiiba wuxuu ahaa nin gadabuursiga ku cadowa, nin weligiiba gadabuursiga dagaal kula jiray, ninkii reer Nuurka la dagaalami jiray buu ahaa, ninkii gadabuursiga soo weerari jiray buu ahaa, nin esana buu ahaa, cadowgeena koobaad uu Muuse Biixi ahaa. I agree, adiguna waad agree.
Ee sanamta Jibriil Yoonis wayba sheegatee, ee sanamta Jibriil Yoonis wayba sheegatee.
Faahiyo, inaadan hadalka ii daa. Muuse Biixi baan ka hadlaynaa, waa nijaas. Muuse Biixi nuucaasuu ahaa. Ninka nuucaasa shalay waxaa la tartamayey nin la yidhaahdo Ciro, waxaana madaxweyne waxaana la socday nin la yidhaahdo Maxamed Aw Cali oo Cabdi baa la socday. Dhegayso fayo, hadalkaygaa dhegayso. Maxamed Aw Cali oo Cabdi baa la socdaa, nin reer Nuura. Ninkaa reer Nuurku markuu la socday ee uu waxa weeyaan halka uu maanta ninka Jibriil istaagan yahay, nijaaskaa Muuse Biixi u taagnaa, nimankaa Maxamed Case iyo nimankaa Amar Cafaan oo weliba reerka Maxamed Case ay majority yihiin, ninka cadowga inagu ah ee gadabuursi gumeeyey ee ina Biixi ayaabay u codaynayeen.
Hadday maanta garteen, hadday maanta garteen, eeg fiiri, war haasaawiye, haasaawiye.
Hadalkaygay dhegeysa.
Maanta hadday garteen, maanta hadday garteen.
Ee
War eeg, eeg, haasaawiye.
Waan kuu dayne oo hadalkaan dhameeyo.
War ma eeg, eeg, pointiga nuxurkiisa han gaadhno.
Dee pointiga nuxurkiisa ima siinaysid faahiyo.
Maanta hadday Maxamed Case garteen oo habar
Eeg, way waxaad igu tiri nimankani meel xun teginoo
dee waxaad iga sheekaynaysaa un. Bal dhamaysa, bal war bal dhamaysa, bal dhamaysaniyo dadkan.
waxaad igu tiri faahiye Nimankani meel waxaad igu tiri nimankan meel xun may teginoo waxay u codeeyeen walaalkeenun bay u codeeyeen. Walaalkeen shalay markii uu tartamayo nijaaskani maanta aynu la socno la tartamayey, sow kuwii nijaaska u codeynayey may ninkani ma maanta nijaas noqday?
Adi what's your point? Adi what's your point? Pointigaaga ii sheeg. What's your point?
Aniga pointigaygu waxa weeyaan Maxamed Case waxay garteen maanta waxay ka shaqaynayaan danta gadabursi bay ka shaqaynayaan baa tiri. Maxamed Case ninka ay maanta ay ka soo horjeedaan waa ninkii shalay ay u niikinayeen oo durbaanada u tumayeen. Shalay miyuu nin xun ahaa? Maanta
Dee way garteen, xumaantiisii bay garteen dee. Dee Xumaantiisii bay garteen.
Xumaantiisii bay garteen. Dee walaal, annaguna xumaantiisii weli maanaan garan. Haddaba faayow, bal ka waran.
Adigoo ayaa
Annagoo Jibriil Yoonisa.
Waa sax.
Haasawiya, qolka ixtiraam, qolka walaalka ixtiraam oo uga bax faayo hadalka.
Laba
Qaado abalgalool hanu yara dhiibo abalgalool.
Halkaa ka yarooda.
Jibriil Yoonis, Jibriil Yooniska waxaa haya nacayb reer Nuur baa haya. Jibriil Yooniska nacayb reer Nuur baa haya, ma fahansanayo.
Galooludaa, galooludaa.
Yaa.
Waxaa jirta inaad ma
Nacayb reer Nuur baa haya Jibriil Yoonis.
Adduunyada maaragtay, adduunka haddii dadku macnaha iminka laba noo, for example Haasaawiye iyo aniga, laba nin maaderaan ah, haddii uu maanta igu qaldamo uu tomorrowna qaladkiisii fahmo, dee ma odhanayo shalay baad qaldantay, horta annaan kaa jarto aan qaldamo, annahan qaldamo qaladkii shalaad gashay annahan galo, saasaynu cafis ku noqonaynaa. Horta ma noqoto. Eeg, Mahad Case shalay waa run Muuse Bixay doorteen, iyaga laftigooduna aqoon ba umay lahaynoo dee Muuse Bixi xilli nooma soo qabanoo inaynu dee laba reer isdili jiray ahayn waynu ogeyn, laakiin xilba muu qaban. Haddase way arkeen, maadaama ay arkeen innaguna aan la aragnay, ille waan la aragno, isku midun baynu nahay. Haddii ay yidhaahdeen walaalow dhinacaanu isla marno, dee waa garwey. Shalay buu iyay qaldameen, adna maantaan qaldamaya, horta ma noqonayso oo saas dee wax macnaha horumarka dadka iyo dad iyo qabaylkaba horuma soconayso. Marka ninka la dhahaa saawiyo waynu isla ognahay taa doodaadiyo inayn adeer noqonin. Shalay bay qoladaasi qaldameen, anna maantaan qaldamaya.
Dee walaal, Muuse nin xun maaha, rag adag buu waayey oo la tashado oo wax ka qaatuu waayey. Maantana raggigaadkaa way joogaan, Jibriil Yoonis weeyaane. Gadabuursow, wixii inaga maqnaa annagaa inii soo qaadanay, deena taageera.
Waa si wanaagsan haddii rag adag joogaan anukaadfay hadday rag adag joogaan inaad rag adag ma arag. Ninkii in adeerkii lagu qafaashay miyaa adag?
Kee?
Dee kaad soo wadda waa kii adeerkii lagu qafaashay inaad lagu xidhay isagoo la socdee. Ninka adaga sheegaysaa waa kee? Wallaahi inaan iga ridayniyo bilaahi tallah. Wani naga daa inaad baasha hoos inoo celin.
Inadeerkii cidi qafaaratay ma jirta de, inadeerkii kala aragti bay ahaayeen, dadkuna kala aragti way noqdaan.
Oo aragtiya qabiilku ma iska mid baa dee? Aniga arag aniga sidaa doontaa haw, sidaa doontaa haw, nin reer kaliim ma agteedu kugu qaadan karaa adoo hasaawiya anoo jooga meesha?
Dee yaa xagee la geeyey dalki?
Wallahi inaan ku
War dalkiisii qayb ka miduu ku xidhan yahay ninkani dee.
Waxa inaad ka baxno, ninkani waa nin ku lidiya ee Gadabuursi weeye, ee lidi buu ku yahay reerka, waa la og yahay. Ee dadka uu lidiga ku yahay ee deegaanada ay wadaagaan ee deegaanada uu reerkooda ku dagaameeyaan waa nimankaa Habar Muuse, reer Maxamed, reer Nuur. Inadeerow dee ilmaadeeradeen inaynu garab siino oo ninkan aakhare ka xidhno garbaynu waa xaq bay inoogu leeyahay.